Bismi illahi raxmaan iraxiim. Mudane ra-iisul wasaare, mudane Ambassador Yamamoto, Donald Yamamoto, martida kale ee sharafta halkan, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay runtii in maanta halkan aan u joogno in aan saxeexno heshiiskii innaga iyo Maraykanka ka dhexeeyey ee deyn cafiska. Runtii, si aad u ogtihiin, tallaabooyin dhaadheer baa lasoo qaaday. Arrintani waxa ay daba joogtaa deyn cafiskii generalka ahaa ee lasoo sameeyey, caamka ee lasoo sameeyey. America waxay qayb ka tahay, hormoodna ka tahay Paris Club qolada la ydhahdo ayay qayb ka tahay, iyagaana hormood ka ah. Ayaga discussion weyn baan la galay, Mr Prime Minister. Discussionka 31-kii bishii March ayaan la galay. Dabeetana waxaa la gaadhay general reduction in la sameeyo oo iyagoo isku dhan ay sameeyaan general reduction, bilyan iyo 400 milyan ay naga daayeen isla maalintaa. Waxaa dabeetana la isla gartay in dowlad dowlad loola hadlo, wadanada dowlad dowlad loo tago. Marka dowlad dowladdii bay tani markaa ka socota: dowladda America, dowladda Spain, dowladaha qaybta ka ah Paris Club ayaan marba dowlad la hadlaynaa, mar dowlad walbana sanaan ula seexan doonaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta taariikhdan historiga, maalintan historiga. Yamamoto wuxuu ka ciyaaray, muxuu ahaa, door weyn buu ka ciyaaray ninkan odaygii Donald Yamamoto played a major role.
Mr. Finance Minister and Mr. Prime Minister, it's a great honor to have you here as one of your first programs as Prime Minister. Thank you, congratulations. And this really is a historic time. Somalia is the 37th country on the International Monetary Fund debt relief program. But what it does is it opens up Somalia to a brighter future. And of all the countries that have received this program, Somalia ranks as one of the best on the economic governance side, as well as potential for the future programs. And for the United States, this is an investment, and an investment in the future of the people of Somalia, and also for the government, for what you have done to recognize this historic program and what you have done for the people of Somalia in the future. So thank you very much for everything you've done. And now let's get to work.
Yes, of course.
Markhaatiga ka noqday saxiixan oo deynta loogu cafinayo Soomaaliya. Marka koowaad, dowladda Maraykanka, United States of America, way ku mahadsan tahay always supportiga ay na siiso oo aad iyo aad ay ugu dadaalaan markasta inay garab istaagaan, especially Ambassador Donald Yamamoto oo noo aad wax badan uga qabtay Soomaaliya, har iyo habeenna garab taagan. Isagana waa ku mahadsan yahay.